Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Wadani TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray doorashada 2026-ka la filayo in dalka ay ka dhacdo iyo dastuurka cusub ee lagu kala qaybsamay. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo digniin adag ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, isaga oo fariin culus diray. Waxaan idinla wadaagi doonaa war ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu kaga hadlay dagaalka Luuq. Wararkana kalena waxaa ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray go'aano culus xilli ay sheegeen in dalka uu halis ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo sheegay in Itoobiya ay cunayso iyadana ay cabaadayso. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Sabti 6da Julaay sanadka 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar una sheer garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmi ah u furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo sanadka 2026-ka si ay codadkooda u dhiibtaan dadka Soomaaliyeed una soo doortaan hoggaankooda. Maanta waxaa nagala sugayaa inaan dalka u jihayno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyaga oo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaasi insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan fursad ay wax ku dooran karaan laguna dooran karo si looga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee soo maray Soomaaliya. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo fursad uu wax ku dooran karo laguna dooran karo. Waxaan filayaa in doorashooyinkii dadbanaa aanay ahayn kuwa loo xiise qaba, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday arrinta dastuurka, isagoo baarlamaanka ku bogaadiyey tallaabo ay u qaadeen dhammaystirkiisa muddo 12 sano ah kadib. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan doodaha ku saabsan dastuurka si loo dhammaystiro qodobada kale ee weli harsan. Waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn ah leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dastuurka si uu dalka uga baxo hubanti la'aanta dastuuriga ah, ayuu mar kale yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo weli ay taagan tahay cabashada ka soo yeeraysa xubnaha mucaaradka iyo Puntland oo ka soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota iyo tallaabada loo qaaday wax ka beddelka dastuurka dalka. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan sabscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si warar kasta oon halkan soo dhigno aad u hesho. Dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo khasaaro xooggan uu dagaalkan ka dhashay. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inay dagaalka ku biireen, waxaana ciidamadan ay la kala safteen labada beel ee dagaalamaya. Dagaalka ayaa sii fidaya, waxaana laisku adeegsanayaa hub culus sida dadka deegaanka ay ku soo waramayaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Luuq ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil, islamarkaana dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen dagaalka oo haween iyo carruur ay ku jiraan. Xaaladda gobolka Gedo waxaa ka bilowday isku dhac qabiil. Laba beelood ayaa ku dagaalamaya degmada Luuq, kuwaas oo halkaasi dega. Waxaa la dilay ku dhowaad 5 qof, guryo badanna waa la gubay, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalku uu yeeshay weji cusub ayna ku biireen ciidamadii joogay degmada Luuq ee dowladda ka tirsanaa kadib markii ay la soo safteen dhinacyada dagaalamaya. Dagaalkan sii xoogeysanaya ayaa ka bilowday laba askari oo ka mid ahaa ciidamada jooga halkaasi, kuwaas oo murmay, ayada oo mid ka mid a goobta lagu dilay, sida ay sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Kadib xaaladda ayaa kasii dartay, waxaana la gubay suuqii weynaa ee degmada iyo kaam barakac oo ku yaala halkaasi, taasi oo keentay in dagaalku uu yeesho saameyn xooggan. Si kastaba, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana gurmadyo helaya dhinacyada dagaalamaya oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada qeybo ka mida gobolka Gedo. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, isla wararkaasi haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in dagaalka u dhexeeya labada beelood inuu sababi karo saameyn hor leh oo la xiriirta dhanka nolosha. Madaxweynaha Jubbaland ayaa faray madaxda maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Luuq, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi inay u istaagaan sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa dagaal beeleedka. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkan ee naf iyo maalba leh ay taabanayso dhammaan dhinacyada, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa uga digay askarta inay ku milmaan dagaal beeleedka, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono askarigii ka mid noqda dagaal beeleedka ka socda degmada Luuq. Inta la xaqiijiyey, dagaal beeleedkan shalay iyo maanta ka dhacay degmada Luuq waxaa ku dhintay dad gaaraya lix ruux oo mid ka mida ay tahay qof haweeney ah, waxaana dagaalku uu ahaa mid labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey labada gole ee baarlamaanka ayaa si adag ugu jawaabay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor ka hadlay xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska uu la galay Somaliland. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiyaanka u leedahay helitaanka bad ay ku noolaadaan, isagoo xusay in xitaa Soomaaliya ay badda kaga bedelan karto wax soo saarkooda dhinaca khudaarta. In qarashka dowladda federaalka Soomaaliya uga baxaya safarka dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kilomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ka faa'iidaystaan shacabka. Waxaad imaan kartaan Addis Ababa, diyaar ayaan u nahay in aan idinla hadalno, mana rabno in Soomaaliya burburto ama kala qaybsanto, ayuu horay u yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Xaaji Cali. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa sheegay in waxa wareegaya caalamka ay tahay Itoobiya oo qaladka gashay, wuxuuna ku eedeeyey inay jebisay dirisnimadii iyo xeerarkii caalamiga ahaa ee looga dhaqmo adduunka. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in Itoobiya aanay weligeed Soomaaliya ugu imaanin derisnimo iyo wanaag, islamarkaana ay weli diidan tahay waddada saxda ah inay soo marto. Shalay iyada ayaa jebisay derisnimadii iyo ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah, maantana iyada ayaa weli diidan inaan u noqono waddada saxda ah. Itoobiya weligeed inta derisnimo noogu timaaday nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib daro, iyadaa wareegaysa oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya, ayuu ku sii daray madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu yidhi Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha iyadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay nabad iyo heshiis, ayuu raaciyey madaxweynaha. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Wadani TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.